Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koranaya waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u guuray xaafad cusub iyo qorshaha mucaaradka oo xoogeystay, qaybo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ka mid ah oo diiday weerar ay ku qaadaan Jenaraal Saadiq John. Cabdiraxmaan Cabdishakuur: saddex qodob ayaa kala badbaadin karta Farmaajo iyo mucaaradka. Warbaahinta qaranka Soomaaliya oo tirtirtay warkii ku saabsanaa geerida madaxweynaha Jaad. Xiisad diblomaasiyadeed oo u dhexaysa Maraykanka iyo Ruushka oo sii kor. Daawade, haddaan cusubtaan ugu soo bir, subscribe saar, gambaleelkan fursi aad u heshid wararkii ugu dambeeya halkaaynu soo dhigno. Waa maalinimo Arbacaa, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka Abril 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay u guuray oo xarun ka dhigtay waqooyiga Muqdisho, isagoo kusoo guuray hoygii uu ka deganaa agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Qorshahan uu Sheekh Shariif uga soo guuray waqooyiga Muqdisho ayaa qayb ka ah istaraatiijiyada musharaxiinta mucaaradka ay isugu ballaaranayaan degmooyinka gobolka Banaadir si awoodda maamul ee dowladda waa wakhtigeeda dhammaaday loo wiiqo. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa degay guri ku yaala degmada Cabdilcasiis oo aan ka fogeyn guriga uu dhowaan degay madaxweyne Xasan Sheekh oo ku yaala isla degmadaas, gaar ahaan aagga Marinaayo. Maalmo ka hor ayaa degmada Cabdilcasiis uu degay Sheekh Shariif waxaa kaga soo horeeyey madaxweyne Xasan Sheekh oo uu fariisimo dhowr ah ka samaystay, waxaana barbarka ku haya barar kontarool oo ay maamulaan ciidamo taabacsan Senatar Muuse iyo Laxow. Qorshahan ayaa u muuqda mid militari oo musharaxiinta ay degeen, maadaama ay deganaayeen goobo isu dhow dhow oo ka teedsan garoonka diyaaradaha Muqdisho, una arkeen in deegaanadaas ay dhexda ugu jiraan kontaroolo ay maamulaan ciidamada dowladda. Tallaabadan ayaa waxay tahay mid ka dhalatay muddo kororsiga Farmaajo oo lagu soo horjeedo iyo dhaqdhaqaaqyada dowladda ay ku doonayso in ay ku baabi'iso awoodda ciidan ee taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq John. Tan iyo markii uu baarlamaanka fuliyey qorshaha madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee muddo kororsiga, waxaa dhaawacmay horumarkii dimuqraadiyadda ee ay Soomaaliya hiigsanaysay. Qoraal shalay ka soo baxay warbaahinta ayaa waxa uu kashifay in magaalada Muqdisho labo qaybood u qaybsantay, qayb dowladda ka caagan iyo qayb mucaaridka ka taliyaan oo aysan usoo gudbi karin dowladda. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka tanaasushay qorsho ay ku weerari lahayd taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq John, oo degan deegaan ka dhigtay xaafadda Shirkole, kadib cadaadis beeleed xoogan oo la saaray iyo qaar ka mid ah ciidanka oo diidan in ay ka qayb galaan weerarka. Taliyaasha ciidamada Gorgor iyo Alfa Group ay diideen in ay ka qayb qaataan weerarka Saadiq John oo laba mar ay dowladda isku dayday toddobaadkii tegey, balse ku fashilantay. Xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in taliska Gorgor oo dacaayad iyo cambaareyn xoog leh kala kulmay weerarkii lagu qaaday madaxii hore ee qaranka, islamarkaana ay toddobaadkan iska diideen in ay mar kale ka qayb qaataan weeraro salka ku haya arrimo siyaasadeed. Sidoo kale taliska ciidanka gaarka ah ee Alfa Group, islamarkaana ka tirsan NISA laakiin ka mid ah ciidamada ay tababartay dowladda Maraykanka, ayaa diiday in ay ka qayb qaataan weerarka ka dhanka ah Jenaraal Saadiq John oo degan xaafadda Shirkole ee degmada Hodan. Labadan ciidan oo ay tababareen dowladda Maraykanka iyo Turkiga, islamarkaana ilaa hadda gacanta ugu jira dalalkaas, ayaa taliyaashooda waxay sheegeen in aysan diyaar u ahayn ka qayb qaadashada dhacdooyinka salka ku haya muranka doorashada iyo dano gaar ah. Sidoo kale kasokow taliska ciidanka, askar badan oo ciidanka ku jira ayaa diiday inay dagaal ku qaadaan dad lagu haysto dano siyaasadeed oo qaarkood ay ehel iyo isku beel yihiin. Sidoo kale xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in inta badan ciidankii Haramacad ee qaadi jiray weerarada nuucan ah ay intooda ugu badan yihiin ciidanka la goostay Jenaraal Saadiq John, halka ciidanka Waran iyo Gaashaan ee NISA aysan ahayn tiro badan, waxayna sugaan amniga xarumo gaar ah. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadal ka jeediyey shirweynihii Muqdisho lagu soo gebigebeeyey ee beelaha Hawiye ayaa sheegay in hadda ay diyaar u yihiin ka hortagga in dalkan lagu xukumo sharci darro. Aniga in sharci darro na laga xukumo dhibkeeda hadda ayaan iska qabanaynaa si aan dhib weyn.
Oo soo socda isaga badbaadino, taasina diinteyna ayaa qabta, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Siyaasiga ayaa tilmaamay saddex qodob oo kala badbaadi kara mucaaridkooda iyo Farmaajo, isagoo sheegay in haddii aysan qodobadaas hirgelin aysan huri doonin in Farmaajo isfarsaaraan. Waa sida hadalku u dhigay. Cabdiraxmaan oo tirinayay qodobadaas ayaa yidhi: "Aniga iyo Farmaajo waan kala baaqanaynaa haddii ay i maqlayaan dhinacyada aan la hadlayo. Kow, ganacsatadayna waxaan leenahay, haddii aad canshuurta diidaan, annaga iyo Farmaajo waan kala baaqanaynaa, sababtoo ah shilin uu ku shaqeeyo ma helayo, ilaan adduunkii waa ka goosteen lacagtiina. Nin hogaamiye kooxeed ah Villa Soomaaliya dhex jooga oo adduunkii lacagta ka goosatay, halkuu lacagta ka keenayaa inuu dadka dhaco maahane?" Waa sida hadalka loo dhigay. Qodobka labaad, dowlad goboleeda ee federaalka nagu matasho oo yidhaahdo muddo kororsi ma ogolin, Farmaajo waana kala badbaadi kartaa. Saddex, ra-iisul wasaaraha oo yidhaahda shaqadeyda ayaan haystaa. Haddii intaas la waayo, Farmaajo ishuri mayno, sababtoo ah waxa uu rabaa inuu xoog nagu xukumo, taasna waxay suurtageli weysay dad isaga ka awood badnaa. Waa sida hadalku u dhigay. Warbixinta sanadlaha ah ee ururka suxufiyiinta aan xuduudka lahayn ee Reporters Without Borders ayaa shalay oo Talaado ah la shaaciyey, iyadoo lagu soo bandhigay qiimeynta kala horeynta 180-ka waddan iyo qaababka ay ula macaamilaan suxufiyiinta dalalka xushmeeya xuquuqda suxufiyiinta iyo kuwa ku talax tegay caburinta, xarigga, dabagalka, faafreebka, dilalka qarsoodiga iyo jirdilka aan sharciyeysnayn. Ururka suxufiyiinta aan xuduudka lahayn ee RSF oo la aas-aasay sanadkii 1985-tii waxay xaruntiisa dhexe ku taalla caasimadda dalka Faransiiska ee Baariis. Sida lagu xusay warbixinta oo lagu magacdaray Tusmada Xorriyadda Saxaafadda Caalamka ee sanadka 2021, The 2021 World Press Freedom Index, ayaa lagu sheegay in 73 waddan dhammaantood la xiriiray ama si aad khatar u ah loo xanibay saxaafadda, halka 59 dal oo kalena dowlado badan u isticmaaleen aafada xanuunka coronavirus si ay saxaafadda si xun ula dhaqmaan. Hadal qoraal ah uu soo saaray xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta aan xuduudka lahayn ee RSF, Christophe Deloire, waxa uu ku sheegay in saxaafaddu tahay talaalka ugu wanaagsan ee looga hortago macluumaadka qaldan. Warbixinta sanadlaha ee qiimeynta dalalka caalamka iyo la macaamilitaanka saxaafadda waxaa laga muujiyey in 10-ka waddan ee suxufiyiinta shaqadooda lagu xushmeeyo laguna xadgudbin. Telefishinka qaranka Soomaaliya oo tirtiray wararkii ku saabsanaa geerida madaxweynaha Jaad. Telefishinka qaranka Soomaaliya ayaa tirtiray fariin uu soo dhigay bogga Facebook oo ku saabsanayd dilka madaxweynaha Jaad. Qoraalka waxaa cinwaan u ahaa "Madaxweynihii Jaad muddo dheer xukumayey ee Idris Debi ayaa la toogtay." Ma cadda sababta loo tiray qoraalkaas uu baahiyey telefishinka. Xiisadda diblomaasiyadeed oo u dhexaysa Maraykanka iyo Ruushka oo sii kordhaysa. Safiirka Maraykanka u fadhiya Moscow ayaa dib ugu soo laabanaya Washington si uu la tashi ula yeesho madaxdiisa kadib markii mawjado diblomaasiyadeed ay dhexmareen Ruushka iyo Maraykanka. Ambasador John Sullivan ayaa loogu yeeray Kremlinka isbuucii lasoo dhaafay, halkaas oo lagula taliyey inuu ku laabto dalkiisa. Hadal uu maanta soo saaray wuxuu ku sheegay inuu ku laaban doono Maraykanka si uu u arko qoyskiisa oo una la kulmo asxaabtiisa shaqo. Safiirka Ruushka u fadhiya Maraykanka, John Sullivan, ayaa sheegay in tallaabadan ay ahayd mid isaga u gaar ah oo uu doonayo in uu kula kulmo saraakiisha maamulka cusub ee Maraykanka si ay ugu wada hadlaan xiriirka ay la leeyihiin Ruushka. Magaalada Minneapolis waxaa saacado ka hor lagu soo gebagabeeyey dhegeysiga dacwadda askariga loo haysto dilkii George Floyd oo ahaa nin madow ah. Qareennada difaacaya askariga eedeysan iyo dacwad oogayaasha ayaa soo bandhigay doodahooda, waxaana hadda lagu warsugayaa go'aanka xeerbeegtida iyo xukunka lagu ridi doono Derek Chauvin. Dhanka kale, waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka magaalada Minneapolis oo laga xabsi qabo in ay rabshado ka dhacaan. Intaasaynu kusoo afmarina markii aad kala socoteen Samareeb TV. Inta markan war kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.